Saacan gabadheeda guur diyaar uma ahan.
Gabar iyo aabbaheed ayaa wada hadlaayo markas. Ogow.
Hooyo, aabba la hadal. Maxaa waaye guurkan uu sheegay? Anigu guur diyaar uma ihiin.
Gabadheedii, aabbaha uu madax adag yahay, wuxuu go'aansadana cid ka celin karta male. Maxaan sameynaa, hooyo?
Hooyo, see laygu daraa nin aan arkin, haddana aan aqoon u lahayn?
Anigii ku dhalay xitaa cid ila tashata ma jirto, hooyo.
Ani ma rabo inay noloshayda baaba'do. Aabba igala hadal hadday macquul tahay. Hooyo, noloshayda, mustaqbalkayga inuu baaba'o.
Ka meesha ka socdana haddaa dareeme waa hooyadaa, iyadaana kibirkan iyo mayacan kaa badisay. Edabdarrada aday gabadhaada aawadiin anigu uma bogin.
Gabadheeda inay 3 maalin cunto cunin adigaa oo sababa, asaana igu sii qeelinaya miya?
Gurigaan anaa aabba ka ah, anaana mas'uul ka ah, go'aankiisana anaa ka gaaraayo. Go'aankaasna waa aan gaaray. Labadiinnana anaa mas'uul idinka ah, cid iga soo horjeesan kartana ma jirto.
Midda kale, intaan gabadhayda ka guurinayo waa inaan adig gurigan kaa raraa.
Haddeeba sheekada saas ay tahay, aniga gabadheyda kalama harno.
Tan anaa dhalay, anayna gabadhayda tahay, anigaana u tashanaayo. Adigana waxa anigu ku amro waa inaa qaadataa.
Gabadhaydii.
Hee, habaryar.
Anaa kugu wacaya, habarre, inta sii fadhiiso.
Aabba, maxaa kaa qaldan ayadoo dadna la joogso hooyo gacan ugu qaad?
Oo goormee sidaan u weynaatay ood bilowday inaad hooyada iyo anina soo kala dhex gasho?
Ani waxaa rabto waa igu samayn kartaa, laakiin hooyaday gacan uma qaadi karto.
Hooyadaa inaan gacan u qaada iska daaya, adiga ayaan lafaha kaa jibinayaa.
Adeer, hal mid ma kugu darsan karaa sida waalid?
Ogta inoo sheeg, ani beer wax dhala ah, gabadheedana aada ugu walwalooyaa.
Hooyo, waa ogaa Saare inay qof kale saaxiib lahayn, anayna ila joogtaa, ha u walwali.
Haye hooy macaan, haddii adig kula joogto walwalkii kurbadi badan yahay way iga degeen, alxamdu.